Israa'il oo goor dhoweyd ku dhawaaqday weerar ay ka geysatay gudaha Tehraan in ay ku dishay saraakiil badan oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ka mid ah, xilli Iiraanna ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba saaka la burburiyey nidaamyadii difaaca Israa'iil. Haddaba weeraradooda halka uu khasaaraha ugu badan ay gaarsiiyeen labada dhinacba ayaanu xogtan ku baahin doonaa. Midowga Yurub wasiiradooda oo aad u naxaya xilli ay isha ku hayaan in Iiraan goordhow ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba la xiray marinkii Xurmus, kaasoo hadda baarlamaanka baasintiisa ama sharciga lagu xirayo ansixintiisa ay u fadhiyaan. Haddaba sidee Midowga Yurub arrintan ay u saameynaysaa? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku dhawaaqay in uu garab taagan yahay ama uu caawinayo dadka Iiraan, xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan uu gaarsiiyey warqad ka socota Ayatullah Cali Khamenei, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in la siin doono Iiraan diyaaradaha Su 57. Haddaba waa maxay wixii ku qornaa warqadda? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkayaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si meel dheer u gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin. Channelkan haddii aad ka cusub tahay, subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'il weerar ayay ku qaaday jawaab celin ah gudaha Iiraan, iyada oo markaa wixii ka horreeyey weerar ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil gebi ahaanba ay ku beegsatay xarumo muhiim ah oo ku kala yaala Talaabiib, Haifa, Jerusalem. Waxaana Iiraan gantaaladeeda ku dhacay gudaha Israa'iil la sheegay in ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20, waxaana la beegsaday xarumo kala duwan. Xarumaha inta badan la beegsaday waxa ugu caansan tii korontada ee Ashood ku taalay iyo sidoo kale xarumo markaas saldhigyo military ah. Ilaa iyo hadda Israa'iil waa ay faaf reebaysaa nidaamka difaaca ayay sidoo kale Iiraan ay burburisay, oo gantaalada qaar waxa ay si toosa ugu dhaceen nidaam difaaceedyo rabeen inay gantaalada ka hortagaan, balse ayagii ay markaa gantaaladii Iiraan raamsadeen, taasoo hadda la sheegayo in gebi ahaanba 25 gantaal oo Iiraan ay ku riddo goordhoweed Israa'iil ay si toosa bartilmaameedyadeedii ugu dhaceen. Waxaa la arkaya malaayiin Israa'iiliina oo godadka usii cararaya. Gawaarida shacibka ayaa madaxa isla gashay Talaabiib bartankeeda, cabsi ay ka qabaan inay gantaalada ku dhacaan. Muuqaalada qaar waxaaba la arkayaba gantaalada Iiraan oo si toosa bartilmaameedyadooda ugu dhacaya. Meelaha la beegsaday waxaa aad runtii loo badinayaa goobo military in ay yihiin, laakiinse Israa'iil ayaa aad u faafreebaysa oo warbaahinta iyo dadka duubi lahaa muuqaalada aad markaa ugu diidan. Haddaba intaa kadib markii nidaamyadii difaaca Israa'iil iyo xarumihii militariga iyo kuwii kaleba la beegsaday, waxa ay Israa'iil si toosa usoo qaaday weerar diyaaradaha droniska ah iyo weerar kale oo diyaaradaha caadiga ah oo gantaalada cruiska ay ku weerarayaan gudaha Tehraan. Waxaa la beegsaday jaamacaddii Beheshti University ee Tehraan ku taalay, iyada oo Iiraan ay markii jaamacadda la beegsaday imtixaano loo fadhiyey, waxayna ku dhawaaqday gebi ahaanba imtixaanadii in dib loo dhigay. Sidoo kale waxaa la beegsaday raadigii iyo telefishinkii Iiraan ee IRIB, waxaana lasoo sheegayaa in markaa khasaaro ay halkaa ka jirto. Waxaa sidoo kale ay diyaaradaha isqarxiye ee droniska Israa'iil ay beegsadeen gawaari ambalaas ah oo cisbitaalka u waday dad dhaawaca iyo cisbitaallo, iyada oo dhinaca kale la beegsaday xaruntii markaasi Palestinian Tower oo markaasi taxriirka ahayd oo dadku isugu iman jireen saacaddii markaa saacadna ay ku taalay, saacaddaas sheegaysa xilliga la burburin lahaa Israa'iil gebi ahaanteeda in ay markaa burburisay Israa'iil sida ay sheegayso. Waxaa kaloo weerarada ay ahaayeen kuwo lagu beegsaday xabsigii weynaa ee Evin oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo dad kale oo ololeyaal ah oo kasoo horjeeda dowladda Ayatullah Cali Khamenei ee Iiraan ka talisa. Waxaana xabsiga la weeraray iridiisa hore ee xabsiga laga galo, ayada oo weerarka loo sabeynayo laba midkood: inay Israa'iil ku geysatay qarax meesha lagu sii xiray iyo inay tahay diyaarad drone oo isqarxinaysa. Laakiin muuqaalka inta badan uu sheegayo inay diyaarad isqarxisa lagu beegsaday. Xabsiga Evin sababta ay u weerareen waxaa sharaxay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, kaas oo sheegaya in xabsiga dadka ku jira inay baxsadaan loo weeraray, maxaa yeelay dadkaasi waa kuwo kasoo horjeeda nidaamka Ayatullah Cali Khamenei. Marka si ay kacdoon gudaha uga sameeyaan ayaa dadkaasi albaabka looga jabiyey.
Laakiin weerarka Iiraan waa Israa'iil 10 daqiiqo keliya ayuu socday. Kan Iiraanna wuxuu gudaha Israa'iil ka socday 40 daqiiqo. Waanad garan kartaa sida ay nidaamyada difaaca Israa'iil gebi ahaanba qadka ay Iiraan uga saartay, oo 40 daqiiqo weerar markaasi socday oo yacni seeriga digniinta qaylinaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Iiraan ay awood u leedahay meel kasta iyo magaalo kasta oo Israa'iil gudaheeda ku taala inay beegsan karayso. Dhinaca kale, weerarka Israa'iil ay gudaha Iiraan ka geysatay keliya 10 daqiiqo ayuu socday. Qaar ka mid a diyaaradaha ayaa la soo riday weerar ka qayb qaatay, oo diyaarada drone, kuwo wax basaasa iyo kuwo isqarxinaya, kadib markii nidaamyada difaaca la shiday. Sidoo kale Iiraan waxa ay qabatay laba nin oo iyaguna jawaasiis ah, kuwaasoo moobiladooda kula xiriiray sirdoonno dibadda ah oo hadda gacanta lagu hayo. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay maanta in ay daldashay ninkii dhammaa ee Muusaad u qaabilsanaa gudaha Iiraan ee dhowaan la qabtay, kaasoo si toosa loogu caddeeyey maxkamadda markii la geeyey dembiga isaga uu geystay. Isku soo wada duub, dhanka Iiraan waxay Israa'iil ku eedeynaysaa in caafimaadkii, jaamacadihii iyo meelihii rayidka ahaa ay weerarayso. Israa'iil waxa ay muujinaysaa, bay tiri Iiraan, in ay daciiftinimadeeda ay soo bandhigayso, maxaa yeele awood uma laha goobaha military in ay beegsato. Sidoo kale waddadii Fardow, warshadii nuclearka lagu bacriminayay uraniumka, ayay weerar istiri, cawaaqib xumo ayaa ka raacday sida hadda xoguhu sheegayaan. Inkastoo ay leeyihin waddadii ayaan duqeyna, haddana warar ka soo baxay dhanka Iiraan waxay sheegayaan in markaa cawaaqib xumo ay kala kulantay oo weerarka uusan guulaysanin. Intaa haddii aanu ku dhaafno qodobkaasi, wasiirada arrimaha dibadda ayaa isha ku haya go'aan maanta inuu ka soo baxo laga yaabo Iiraan, kaasoo lagu xirayo marinka Xurmus. Marinkan ayay wasiirada arrimaha dibadda Yurub ay aad uga cabsanayaan. Kaja Kallas oo ah haweeneyda arrimaha dibadda Yurub, Midowga Yurub u qaabilsan, waxay leedahay dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Yurub waxay isha ku eegayaan maanta waxa ka soo baxa baarlamaanka Iiraan oo u fadhiya baasinta sharci lagu soo saarayo in gebi ahaanba la xiro marinka Xurmus. Haddaba wasiiraddu waxay sheegtay inay halkaa ka dhalan doonto dhaqaale burbur ku yimaada Yurub, waxaana ay sheegeen wasiirada arrimaha dibaddu inay aad uga cabsi qabaan tallaabadaasi Iiraan ay ku dhaqaaqdo inay u horseedo Yurub oo dhan dhaqaale burbur zaa'id ah iyo in Yurub ay noqoto mid aan ka soo kabsanin xiritaanka la xira marinka Xurmus. Si kastaba ha noqote ee baarlamanka ayaa waxa waa Iiraane waxa uu hadda qabtay sharciga xiritaanka Xurmus in meesha la mariyo, iyada oo hadda goor horeba Iiraan ay hirgelisay in nidaamyada GPS-ka ay adeegsanayaan maraakiibta kala duwan in ay carqaladeyso. Dhammaan maraakiibta hadda goobta maraysa ayaa isku dayaya in ay qortaan shaqaale Chinese si markaasi nidaamyada GPS-ka ee lagula xiriiro maraakiibta ama telefoonada lagala soo xiriiro maraakiibta ay ugula hadlaan Iiraaniyiinta, iyaga oo dhammaan maraakiibta Yurub kuwii Maraykanka ay iska dhigayaan kuwo Shiinees ah si meesha ay u dhaafaan. Maxaa yeelay Iiraan waxay wacad ku martay in dhaqaalaha Iiraan, dhaqaalaha Yurub iyo dhaqaalaha Maraykanka iyo kuwa markaa saaxiibada la ay dhulka la geli doonto. Marka waxaaba la leeyahayba dhammaan maraakiibtii hadda waxay qoranayaan shaqaale Chinese ah si maraakiibta meesha maraysa ay dhammaantood u noqdaan Shiinees oo goobta looga sii daayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha laftirkiisu waxa uu sheegay in Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil ay joojiyaan weerarada Iiraan ay ku wadaan, haddii kalena marinkaa oo la xira ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo dhanka dhaqaalaha ah, waxayna ugu baaqeen bulshada caalamka in arrintan ay soo farageliso. Si kastaba Kaja Kallas waxay leedahay dhammaan wasiiradii Yurub aad ayay u naxsan yihiin, ishana waxay ku hayaan waxa ka soo baxa baarlamaanka Iiraan haddii la xirayo marinka Xurmus, oo runtii haddii la xiro ay ka dhalan karayso Yurub oo idil in ay dhulka gasho. Qodobkaas haddii aanu intaa kaga tagno, qodobkeenna u dambeeya, wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi waxa uu la kulmayaa Moscow madaxweynihii dalka Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Putin iyo Araghchi kulankooda, isla markiiba Putin waxa uu la soo booday in uu shacabka Iiraan garab taagan yahay, walaalaha Iiraan in uu mar walba wakhtiga adag iyo wakhtiga fiicanba uu garab istaagayo, iyada oo Cabaas Araghchi la sheegayo in uu wado warqad ka timi Ayatullah Cali Khamenei kuna socota Ruushka. Inta badan falanqeeyaashu waxay leeyihiin icaawi ayuu dhihi doonaa, laakiin warqadda sidaasi kuma qorna sida saxda ah. Waxaana warqadda ku qoran in Maraykanka la weerari doono dhammaan saldhigyadiisa. Saas la ajligeeda Si arrintaas Maraykanka hadhow hadduu duulaan soo qaado in Ruushka looga baahan yahay garab istaag xoogan, laakiin Iiraan ay ku filan tahay Israa'iil. Cabaas Araaji waxa uu ku ogeysiiyey warqaddii in Ayatullah Cali Khamenei ay ka timaado uu farta ka saaray Putin. Warqaddaas sidoo kale kadib Putin waxaa laga yaabaa baa laleeyahay inuu go'aansado in uu Iiraan ugu deeqo diyaaradaha dagaalka casriga ah ee 57 Su 57, kuwaas oo awood buuxda leh, awood la mid ah diyaaradaha kale ee markaasi ay Israa'iil iyo Maraykanba adeegsanayaan ee F-35, awood ka sareysa. Si kastaba ha noqote ee Putin waa uu caddeeyey inuu taageeri doono Ayatullah Cali Khameneina uma tegin Moscow, sida xoguhu ay sheegayaan, in Israa'iil iga qaba uu dhahee weerarka waxa diyaarsan lagu qaadi lahaa ninkii Maraykan ahaa. Saas la ajligeeda waxa ay Iiraan rabtaa garabka Ruushka inuu ka caawiyo qeybaha satellite-ka, horena wuu uga caawinayo weerarada uga iman kara dhanka markaasi Maraykan iyo Israa'iil iyo Midowga Yurub. Si kastaba ha noqote waxaa haddana warqadda ku qoran baa laleeyahay haddii Maraykanka la taabto in Ingiriiska, Faransiiska, wadamada NATO oo dhan inay dagaalka soo galaan. Marka Ruushka waxaa laleeyahay maadaama aanu saaxiibo nahnay, ka wada tirsannahay isbahaysiga BRICS, waxaan kaa rabnaa haddii aan Maraykanka jawaab siino oo ay NATO soo gasho inaad adiguna diyaar garowdo oo dagaalka uu ballaarto. Saas la ajligeeda wasiirka saas ayaa markaa ugu qoran. Dhinaca kale, asaga oo Moscow ku sugan, Cabaas Araaji waxa uu dunida mar kale u xaqiijiyey in Iiraan ay sii wadi doonto bacriminta maadada uraniumka ee laga sameeyo bambaanooyinka nuclearka. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay isha ku haysaa inay ka fiirsato oo ay ka baxdo marka wadamada aan nuclearka haysan ururka ay ku midoobeen, hay'adda ay ku midoobeen ee loo soo gaabiyey NPT, iyada oo la filayo in hay'adda laftirkeeda ay soo bandhigto waxyeeladii gaartay saldhiggii uraniumka lagu bacriminayay ee ugu weynaa ee Fordow ee gudaha Tehraan, iyada oo ninka la dhaho Grossi, Rafael Grossi, oo ah madaxda hay'adda atomikada adduunka, aad uu uga cabsanayo, uusan warba ka hayn xaaladda sida ay u socoto. Dhinaca kale, Iiraan waxaa hadda ay soo bandhigtay saldhiggii Natanz ee uraniumka lagu bacriminayay bamka nuclear laga sameeyo in mar horeba ay ka wareegsatay oo ay furatay xarun cusub, taasoo aan farta laga saarin ilaaliyaasha ka socda hay'adda atomikada adduunka. Marka waxaa leeyahay xarunta cusub ayaa mar hore qalabka loo geeyey, meelay ku taalana lama yaqaano, oo Iiraan ayaa mar hore samaysatay xarun cusub, ilaa haddana lama garanayo. Muuqaalka dhamaadka haddii aad soo gaartay, like saar saaxiib si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay.